Waa mid aan aqaan. Islaamnimo waxbaan kugu qaban karaa. Qof le laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah waxbaan u qaban karaa baan kuuri. Raganimadayda, jeebkayga, aqoontayda iyo dadnimadaydu intay gaadhsiisan tahay dii ama dhiman dee ama ha dhiman. Wedh Soomaalinimana igu kaalay, Soomaalinimo waxbaan kugu qaban karaa ade. Hadaad igu tiraa nin Soomaaliya baanay oo waxbaa iga siya oo arrin baa igu siya oo jacayl baa igu siya oo xaalad baa igu siya oo waxbaa iga xaniban oo waxbaa siya oo nin xawaaladaan saysanaa, Soomaali ahaanna waxbaan kula qaban karaa. Weydh anuu hadalkayga maba qarsadaba. Haddaad igu tiraahdo intood ii timaado nin isaaq qabaanaye, isaaqnimo wax igula qabana, waan kula qaban karaa. Anugu waan caddaystaaba, Ilaahay baabaan u sheegaaba inaan ninkan isaaqnimo wax kula qabanayo oo isagu iila yimi yidhi isaaqnimo wax igula qabo. Baabaa la yidhaaha ma qariyaba. Isaaqnimadaana wax kugula qabanaya, Soomaalinimadana wax baan kugula qabanaya, islaamnimadana wax baan kugula qabanaya. Haddaad kaba sii degto oo tirahdo inadeerow nin Garxaaj samaanay wax ila qabo, waa kula qabanayaa. Halkeen kaaga maysaa baan ku odhanaya, halkee baad jecesha halkii? Ilaan qofkii baan arkay inuu meel hooseba taagan yahi, inuu meel hooseba taagan yahi, soo kumaan arag, sow ilamaan iman, barta hoosaan kaaga bilaabayaaba. Haye, wedh wedh wedh. Haddaad kaba sii degto tira war ciidagalanimo wax igula qabo, kaalay baan ku odhanaya, maxaad doonaysa? Ciidagalanimada miya? Haye, waan ku waraysanayaa anugu. Deedna maxaad u baahantu baan ku odhanaya, waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan uga baahanay. Wedh anigu waxin baan ku odhanayaa. Ilan adigaa iila yimi waxaanay oo ila yimi garxajisnimo oo ila yimi ciidagalanimo oo ila yimi habaryoosnimo. Eeg, aday dee kugu xidhanta, aniga se iguma xidhna oo baabbaa la yidhahdaa. Aniga waxa igu xidhan baan kuuri islaamnimo igu kaala. Waan han weyne anigu, nin han weyn baanay. Waxaan doonaya in madaxweynaha islaamka noqdoba haddaan helayo jaanis, haddaan waayana inaan madaxweynaha Soomaaliyeed noqdo. Qaban Saylac ilaa iyo Muqdisho hankayga ah, waan jeclayba inaan madaxweynaha Soomaaliyeed noqdo, daacad u shaqeeyo, ummadaba wax u kala diraba, dadkan isku wada nabane, caydhu isku wada nabtay ee xayraanku isku wada geeniya, waan kala diri laaba. Waa haddaan helayo di haddaan helayo madaxweynaha Isaaq, in madaxweynaha Somaliland baan ujeedaa, madaxweynaha Somaliland ummadda waqooyi degtaa waan kala diri lahaa. Wedh wedh wedh. Haddaan ka sii dego Somalilandta oodin oday Isaaq iga dhigto oo odiila timaado, waa kala diri karaa Isaaqa. Wedh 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 wedh. Iskuma habsaamayaan ba haddii agteyda joogaan. Afar kelmadoodoo toosan baanu sheegaya qofka dee. Wax kale waan odhanayaa oon kaaga wanaagsanahay ma jiro. Naxlina layma barin, xumaanna layma barin, cuqdadna layma barin, calool xumaanna ma aqaan, nadkana ma aqaan. Mana odhanaya intoon shir soo galo anigu waxaan ahay Cabdigahayr baan ahay, anigu waxaan ahay Fareen baan ahay, anigu waxaan ahay Cabdi Ciisaan ahay, anigu waxaan ahay reer Samatar baan ahay. Waxaa anigu ma garanayo. Haddaad doonayso Baabulaahi, aniga igu kaalay Soomaalinimada, islaamnimada igu kaalay, Soomaalinimada igu kaalay. Haddaad iga weydo Soomaalinimo, isaaqnimo igu kaalay. Haddaad isaaqnimada garxaasnimo igu kaalay. Wax ka hooseeya ha igu iman. Aad ka sheekaynaysa xaad gidiga caawa ka sheekaynaysa, xaalaad ka sheekaynaysa. Waxay waa ragcaddii ugu dambeysay sowlamaynaa subxaana rabbi alcadiim wabixamda samica allaahu liman xamda. Dee garxaasnimaduna igu kaalay. Dad wixii kaloo dhan ila soo dhaaftay, ood wixii kaloo dhan adigu ka soo dhaaftay, ood islaamnimadii adigu ka timi, ood soomaalinimadii ka timi, ood isaaqnimadii ka timi, hay dhaafin dee garxaasnimada iga tagdaba. Ilan taa kaa yeeli maaye. Ilan qof xun baa tahay moogta, qof xun baa tahay moogta. Yaa haddaad halkaa ila sii dhaafto, maxaad ila sii gelaysaa? Idaawin haye, idaawin kale haye, waad isii qarisa. Kanaa Sacad Yoonisa, kanaa kan kanaa, kanaa reer Caynaashaa, kanaa reer Weyda, kan kanaa sidana, kanaa Gaashaanbuura, kanaa reer Gabdoona, kanaa Bilaana, kanaa sidana, kanaa Muuse Cabdalla. Waxaasaad ila soo gelaysaa moogtay. Marka aniga waxaa ila iman. Aniga haddaad TikTok igu aragto oday, marka hore oday islaama igu soo dhaweey, oday islaam ah, nin yaroo islaama deeyo odayaba oo islaam ah waad igu soo dhaweyn kartaa, waan geeyaa. Hadda waa islaamkao dhan.
Haddaan jaanis ka helayo madaxweyne Islaam waa noqon laanu. Haddaan jaanis helayo waan waayey. Madaxweyne Soomaaliyeed buu hankaygu jeceliy, waan waayey. Madaxweyne Somaliland buu jecelyey, waan waayey. Wax kale ma garanayo. Taasaan ka baxayaado, dabeetana waan iska shaqaysanaya, geel baan iska dhaqanayaa, 200 oo neef baan halkaa ku oodayaa. In intoon gamba yar dego ayaan Sacad Yoonis u tegayaa, saan geel ka iibsanayaa, saan ku oranayaa beeri siiya, say beeri siinayaa. Saan in Muuse Ismaaciilka iyo Sacad Yooniska dhexdooda intoon dego ayaan ku oranaya bartaa igaga warhaya. Saan 200 oo neef intoon iska iibsado ayaan halkaana gabadh ku guursanayaa, saan caanahana ka iibinayaa uun Ceelaf Weyn. Waa naga iibsoon caanaha hooyadaa baajuunta ka wasa ninkan baabaa la ilaahay. 100-ka halaad baan dee haysana, 100-ka halaad ee caanaha leh ayaan haysta. Eeg, anigu nin noocaasa baan haddaad i doonaysa weeye. Haddaad taqaana inadeenow in Garxajis lasii kala dhufdhufta iyo in Isaaq lasii kala dhufdhufta iyo in Soomaali lasii kala dhufdhufta iyo ina dee meela lasii kala galgalayo, aduu haddaad waxaa jeceshay, anugu waan ka qajilaa, maba jecliba. Haddii igu kaliftana waan igaa kuri bal adeeg, haddii igu kaliftana islaamnimada haddaad aad iila iman weydo, Soomaalinimada iila kaalay, waxbaan kugula qabanaya Ilaahay dartii. Haddaad Soomaalinimo iila iman weydo, dee Isaaqnimaduna haatan igu kaalay, taa weyn hay dhaafin. Haddaad taa weyn isu kay daydo inaad idhaafiso, Garxasnimada hay dhaafintee. Aniga waa hadafkayga iyo aqoontayda iyo dadnimadayda iyo karaamadayda iyo rijaalnimadayda iyo wuxuu Ilaahay ii dheliyey baan kuu sheegayaa karo. Adigu haddaad waxaba ka sii degayso ood xaafadiina noqonayso, ya ilaa adoo kale waan garanayaa, xaafadiinana waad sii kala dhilaysaa. Horta kuwana waa ba'iido, kuwana waa bacambaro, kuwana waa reer qorox, kuwana waa dhuunyar. Ila waadigan wixiiba sii dhaafay, soodigan adigu wixiiba sii dhaafay, Sacad Yooniskii sii dhaafay, wixiiba sii dhaafay, sii dhaafay, Habar Jecladii basal lagu dhuftay, basal loo waa basal waxani waad sii qurmaysaa. Marka aniga already halka iigu dambaysa iyo faatixada iigu dambaysa waa andhi Garxajis Soomaaliya. Waxaad iigu iman kartaa islaamnimo, waxbaan kugula qabanaya. Waxaad iigu iman kartaa Soomaalinimo, waxbaan kugula qabanaya. Waxaad iigu iman kartaa Isaaqnimo, waxbaan kugula qabanaya. Waxaad iigu iman kartaa Somaliland ahaan, waxbaan kugula qabanaya. Waxaad iigu iman kartaa in waqooyi, reer waqooyi ahaan, waxbaan kugula qabanaya. Waxaasoo dhan haddaad soo weydaarato, halka ugu dambaysa inaad idhaafinayn waa Garxajisnimada. Haddaad istiraado baab Garxajisnimada dhaafi ood ina Ibraahim yaratood walaalkay tahay, waxaan ku odhanaya waradooda iyo ducufnimada iyo laangaabnimadu aabbahaa kugu dhalay iyo ducufnimadii hooyadaa kugu dhashay dee ila dhaaf. Aniga dad laandheeraa bay dhalay oo waxaan isoo baray oo yidhi gebigaaguba haweyni noqoe oo dadka islaamka isku hay oo Soomaalida isku hay haddaad saan isu hesho, oo isku hay ummad Isaaq haddaad saan isu hesho, oo reer waqooyi isku hay haddaad saan isu hesho, oo haddaad jaanis kala weydo Garxajis isku hay. Intaasaa lay baray. Meel alla meel kale nooga dego ma garanayo. Deedna miynaan isku wareerahayn markaynu TikToka iskugu nimaadno ama baraha bulshada iskugu nimaadno? Dee waan isku wareegna, waynu isku wareeraynaayo, keefiyo kala dheeri baynu. Adna nin haweyn baanay, adna nin deydeeya baa tahay. Jaamac Siyaad eeg, inaad Dhulbaanta ka timaado ayaad Jaamac Siyaad deydeysaa. Eeg, Dhulbaantaad kala qalaysaa mo. Annagu anigan kuri hankaygu waa Soomaali, hankaygu waa muslimnimo, hankaygu waa Soomaalinimo, hankaygu waxa weeyaan Somalilandarnimo, hankaygu waxa weeyaan waqooyinimo. Hankaygu haddaad si kasta ii wadood meel kasta igaga timaado, T36 baanad idhaafinay. Waa meesha ku soo go'aba gam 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 calaabikaar xaguu nagu wadaa waxaan dee xaguu nagu wadaa. Haddaba meel walba waad nagala soo baxday moogta. Islaamnimadii waxaad tiri waanu kaa leenay, waxaad tiri haddana waxaanu kaa leenay Soomaalinimadii, maxaa kaa galay? Haddana waxaan ku isaaq baanu, haddana isaaqnimadii baad naga soo eriyatay, haddana waxaad naga soo eriyatay dee damanka xas baad nagu imanaysaa. Hooyadaa baajuunta ka was laynaanan taa kaa yeelayn. Haddaad imanka waxaad doonti tahay ila waa adkaatayna arag waaye. Taa intaasaan ku dhaafaya. Niman baan arkaayey yaryaroo kaftamaya oo aan meel yar la koray oo lahaa TikTok baa u sharaxanaya wax. Horta nin baan fariin halkan uga soo dirayaaba. Niyo ninka Seki la yidhaha, Seki, hadduu ninkaa Seki yahay, dadka ma kala aqaano moogta, mushkilad bay haysata. Hadduu ninkaa Seki yahay ninkii Maraykanka joogay, Saki Cilmi, Anuu Sakigii waxaan moodayay Jarmalka joogay ee Muuse Cabdalle. Hadduu Sakigaasi yahay Sakigii Muuse Ismaaciil ee Maraykanka joogay, ninkaasi wuu ka qiimo badan yahay wax TikTok isku soo sharaxa. Nafawey bartaad joogto kaga noqon dheh. Maaha ninkaasi dee nin reer TikTok ama maaha ninkaasi. Waley biley oo tolle hadduu maqlayo wey, waa hadduu Sakigan aqaano yahay weeye. Hadduu kaftanka dhex gelayana isagay u taallaa. Hadduuse ninkaasi yahay ninkii Seki, hadduu yahay ee Seki ee habeenkii aan joogay Jarmalka, taluma jooga aan soo qabtay, habeenkaan Jarmalka joogay in tallaabo la joogay, ninkaan u bixiyey tallaabo aan la joogay, in gurigiisa fadhiyey habeenkaa ninkii la soo hadlayay hadduu yahay ninkaasi, waa nin ka qiimo badan dhalinyarada TikToka inuu soo dhex galo. Waa nin ka weyn ninkaasi. Dadka TikToka jooga iyo Garxaaska sheegaysaan iyo Isaaqa sheegaysaan maaha isagii. Okay, haddaanu ninkaa ahayn, ninkaa kale ma garanaye. Dhalinyarada iska dhex roor baan la idhahda, soo dhawow baan kula idhahda, iska dhex roor dhalinyarada. Haya, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaa ka soo hadlaya waddankiiya.
Ka waran dalkii, abti?
Dalkii wallahi nimcuu ku jira, abti.
Su-aal yar baan ku weydiinayaa. Dadkii in shalay tole dowladdu gashay ma la raray talow oo maayirkii waxaasi ma u yimaadeen?
Maayarkii maanta cagcagaf baa la geliyey qaar dhulka qaar, haa.
Laakiin meel ma loo sameeyo, meel ma la geeyo? Waa sax, dowladdu way baahan kartaa.
Haa, qiimaha isku diideen marka hore 10,000 ku qaata lagu yiri dadka, ma garatay, qofkii calaa qof walba.
Hay.
Marka qiimahay dadku saluugeeno, shalayna waa wada hadleen, maantana kuley wada dadka qaar baa ku qancay, dadka qaarna way diideen.
Marka in dhul ay degaan ma la siiyeen?
Dhul baa la siiyey, 10,000 10,000 baa la siiyey, lagu yiri guriga ku dhista, haa.
Dhulka markaa waa Hargeysa meel ka mid a un yani meesha balaar.
Haa, Hargeysa meel weya.
Sax. Dhulkana dowladda
Dhowr meelood baa loo qaybiyey. Haa, kolay ganacsata laga iibiyey aduu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Kuwan gacsatada markaan iyo imika in dadkan 2023-ka ragga soo gaadhay waxaa ka mid ahay taajiriinta ahaa Maxamed Xasan Dalaba, maartay ninka la yidhaha?
Kaa si fiican.
Ninka Nuux Ismaaciil waa raggii inankainkan iyo Muusahan iyo habeenkii baxay inay dowladda ka baxsanayeen, waa raggii wuxuu ahaa.
Dee meeshu Abaabo suuq bay noqotayba oo caruurtii baa kaga baaba'day oo meeshu center bay iska noqotay in meelaha dadku ay degaan baa kolley u fiican iyaga dee dadka meesha degan kolley. Ay Ahaan marka la eego.
Oo u wanaagsan. Adigu dadkaasun eeg. Dadka muhiimaddu waxa weeyaan uun oo dowladuhuba way sameeyaan adduunku iyo dowladihii Soomaaliya baan arki jiray in Bile Rafle ninkii la oran jiray dee wuu kuu imanaya, wuxuu ku oranayaa meel baan ku dejinayaa, meeshana dowladda qaadanaysa, sidaasuu oran jiray ayuu oran jiray.
Ha, ma imika si fiican ba dadki isku fahmeen, qiimuhun baa la isku yara diido, niman dilaalila meesha ku jiray marka hore.
Aad iyo aad, haye.
Marka imika kolley si fiican bay wax u socdaan. Adigu maxaa haysaa xisbigaaga ka war wadaniga halka wax idiin marayaan?
Tiiniyo xisbiyadu waa kuwa ordaya uun.
Haye. Isbahaysigii macaaridku.
Anigu dee nin waxaan ahay siyaasi ahoo dee waxaa noo dhiibaysaan ma garan maynaba, haaf Somalilandna noo dhiibaysaan, hooyadin diinteedii baa noo dhiibaysaan be.
Baasluugina Somaliland oo mid dhamaanaysta waa laidii dhiibaya.
Waxaa dhiibi ma gooraad cuntay oo dhiibi doontaa iminka anigu saas umano egaayo.
Maxaa la cunay markaa waddanka soo kaa nimco ku jira ee hawshu socota ee
Waddanku waa kee yaad u dhiibtay dee? Haaf Somaliland baad u dhiibtay marka Dulbaanta laysay eed ummadii Ilaahay isku dirtay, eed Habar Jeclo dagaal gelisay, eed Sulmadow dagaal gelisay, eed Dulbaantay Habar Jeclo isku dirtay, eed xidmadii qaranka soo jebisay, ayaad kuleedahay qaran qabo oo idin iyo qarankiinaba hoose qaata.
Adiga aaminsantay.
Waar maba doonaynaba.
Calaykum.
Wallaahi oo bilaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Biixi madaxaa qarxo kowdhi, ina Kaahina madaxaa qarxo, Saleebaanaha ku dhinta sidaa inaanaan doonayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa
Sababta hooyada caydi naga daa, hooyada ka daayo. War waa madaxu qarxi maayo Muuse. Idinku buurtii ka soo degtay dhirtaa koraysaan markaa baabo.
Wallaahi baanaan doonayn abti, anigu daabti nadka naqaana.
Haye, iminka buur aad kortaana ma jirtee, ma dhirtaa koraysaan iminka haddana?
Buur maxay? Waxaan ku wuri anigoo buurna kori waxaanaan taabanay waxay.
Waa giiba giiba kan ciyaaranaya. Maxaa tiri markaa xujada ma qaadanaysaa kaa baawo?
Harkiibna ciyaar mayna naga daji waxaabti dadkii baa sir soo qabo.
Abti adaa soo diray ama anaa soo diray?
Dee meel buu naga taabtay be, dadkii baa sir soo qabo, dadkii xagee qabtay?
Haddaa kaa badiyo xujada ma qaadanaysa abti baabo?
I dhegayso, mayaan xujiyo waxba qaatee geliba mayni waxaan sheegay sidii abtiyo midh baan kuu sheegaya inaa igu wallaahiyo igu bilaahiyo igu tallaahiyo sobartaa ma joogo. Waxaan leeyahay buur ma gelaysaan iyo waxaan ummadda iyo dalku siduu noqday baan daba aragnay. Waa nimankaa weli xukuumaddu ka jawaabi kari lahaa ciidamada qaranka waxa jabiyey. Ilaan anigu yeeli mayno gaari
Abti, anigu ma aaminsani.
Watay iska cararaya.
Ma aaminsani ciidan baa jabay. Horta tan iyo maalintii dagaal.